Qaar ka mid a dhallinyarada ay dhaleen askarta ciidanka qaranka ee degan gobolka Gabiley ayaa maanta qaadhan lacageed guddoonsiiyey Cabdiruus Sheekh Ismaaciil oo ah muwaadin askariya oo ay la soo diristay dhibaato ballaaran oo dhinaca qoyska, kadib markii wiil ay walaala yihiin oo maskaxda ka xanuunsanaya hooyadii ku dilay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Dhallinyaradaasi shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ganacsatada qurbajooga, qolqoljoogga reer Somaliland ka codsaday in lasoo caawiyo qoyskaasi dhibta ku habsatay. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Istaajiyey oo aan u nimidnay annaga oo ah dhallinyaro ay dhaleen kuna abtirsada askarta qaranka, caa'iladoodahoodii iyo qoysaskoodii, ubadkoodiiba, inaanu maanta halkan ugu nimidnay inaanu wiil dhallinyara oo ka tirsan ciidanka qaranka. Waa sidaad la wada garanayo, qoysaska askartu had iyo jeer waa qoysas danyara, wax badanna aanay gacantooda ku jirin. Ninkan wuxuu ninkii geesinimaa wuxuu muujiyey oo annagana dhiirigelisay ah inaan maanta u nimaadno inuu ninkii siduu u dadaalayay uu tuumbadii uu maanta booyadda garab dhabarkeena taagan uu ka iibsaday. Kabacdi isagoo sidii u adeegayo qarankana gaarhka ka gala, halkana xaafadoodii ku shaqeeya, booyadaana yeeshay, oon dhammaantay arkayno nu arkayno nin horumar sameeyey inuu yahay, ee haddana ninkii la soo daayey. Soo deyntii la soo daayey, Ilaahay haddana ninkii wuxuu ku sababay inuu hooyadii dilo. Hooyadii uu markaa iibsadayna bar buu deynsaday, deyntiina iyadoo ku taagan bay hawsha timid. Annagu intayadii la caa'iladayd ninkan isku qoys baanay, mar haddii dhammaantay aanu nahay dad ku abtirsada askarta oo ehliyadoodii, qoysaskoodiiya, gaadhigiina uu ku xun yahay. Kolley dadka kale iga xoogaarsan baa ka warrami doona gaadhiga iyo siday wax u qabaan, laakiinse annagu intii taagtayada ahaydaynu soo ururnay, intayadii la xaafadda ahayd ee xaafadda militariga deganeed, waxaan rabnaa inaanu maanta ku wareejino.
Siduu idii sheegay walaalkay, waxaan ka warrami doonaa gaariga iyo maxayde waxa uu u baahan yahay. Horta waxyaabaha maxayde uu u baahan yahay way badan yihiin. Inta uuse gaarigaas uu ka shaqo tegayo maanta ee lama huraanka ah ayaa doonaya inaan ka warramo, oo ugu horeeyo beriga iyo maxayde sleeve clutchka ahaantiisa, maxayde su u dhammaystiran tahay ilaa siiq hadduu ebeedankiisa leeyahay, intaasoo ku kici doonta maxayde lacag dhan cadadkeedu $500.
Inaynu walaalkeen Caydaruus Sheekh Ismaaciil Kaamil oo dhib aad u weyn oo ay namadii iga horreey sheegan ay haysato aynu duruuftaa kala qayb qaadanay intii awooddeenna. Qofku wuxuu doonaa ha bixiya, haddii uu u hamiyo inuu wax qabto, Ilaahay ajirkiisa wuu siinaya. Waxaananu leenahay dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee reer Gabiley iyo qaranka Somalilandba in walaalkeen dhibta haysata oo ka awood badatay midaan annagu wax ka qaban karno inay wax nagala qayb qaataan. Waxaanu taraynaa waxaa laga yaabaa inuu marka loo eego baahida taala inuu noqdo wax kooban.
Ugu dirayaa qurba joogta reer Gabiley meel kastoo ay joogaan inay u soo gurmadaan oy ka soo gurmadaan masiibada dabiiciga ee dhacday. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa maamulka heer gobol, heer degmo iyo xildhibaanada heer qaran ee gobolka u dhashay iyo weliba wasiirada heer gobol. Waxaanu leenahay haddaan maanta laysu soo gurman, berrito hore waxba laysuma tarayo. Hawshaa dhacday ee dhallinyartaa ku midoobay ururka dhallinyarta ciyaalka askarta ee wixii ay karayeen heel iyo hooba la garab taagan walaalkood, inaad idinkuna soo garab istaagtaan.
Inaynu baaqan jeedino walaalkeen Cayduruus iyo qoyskiisa oo runtii duruuf adag ay la soo diristay, iyo shacabka reer Gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbiyada doonaana ku jiraan. Dhammaanteen waxaan wadanahay reer Gabiley. Duruufta Cayduruus taalla noo wada taalla, wax kastoo ina kala qaybiya waxaynu ku midownaa inaynu wadaagno wixii nala soo dirsaa. Waxaan cod dheer ugu dirayaa baaq in aynu meel kastoo ay joogaan qurba joogta gobolka, mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta gobolka, xisbiga doonaan haadaane, in maanta duruuftaasi tahay duruuf inoo wada taalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku wareejinayaa cadad dhan $500 oo dhallinyartii xaafadaha iyo carruurtii askartu iska soo gurtay. Dhibta meesha taalaana intaa way ka ballaaran tahay. Deynta nagu maqan waxa weeyaan 3500 iyo laba iyo 1500 oo baabuurka ku kacayo.
Anigoo Cabdiruus Ismaaciil Kaamil oo ninkii ay dhibta ku dhacday, asxaabta waan ku garab taaganahay. Maxaa intii maxaa igu soo caawiyeen aad ayaynu mahadsan yihiin saaxiibadii oo dhibta igu garab taagan maanta, dhibtaasoo ka xoog weynaatay oon ka codsanayaa asxaabta reer Gabiley, Somaliland dhammaan inay ku soo caawiyaan. Tay ku darna ay tahay walaalkayo maxaa maantana le dowladdu ay tidhi cid alle cid inagma hayn karano.
Markaa maxaad idinku qabsada oo faraha naga saartay oo maantana intaydii kana ayaan dilayaale oo maqsi meel uga dhisaa jirin, macal jago meel uga dhisan ma hayo.
Wiilkan maskaxda ka xanuunsanaya ayaa hore u dilay wiil kale oo dhallinyaro ah, iyadoo maantana la diiday in lagu xidho xabsiyada dowladda maadaama aanay maskaxdiisu dhannayn. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.